Huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loo qabtay xukuumadda xisbiga Kulmiye oo 10 jirsatay, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo diinta iyo awqaafta oo iyaguna muddadaasi xil xukuumadda ka hayay. Xafladdu waxa ay kulmisay siyaasiyiin xisbi ka wada tirsan oo wejiyadoodu muddo dheer aanay sarkin. Hoolka xafladdu ka dhacdayna waxa uu ahaa mid kaftan badan hadheeyey. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, ku-xigeenka duqa Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne waxay soo dhoweeyeen munaasabadda, waxa ayna sheegeen in xisbigoogu uu rabo in wakhti dheer uu dalka ka sii taliyo.
Maanta xafladdan waxa weeyaan sanad guuradii baan odhan karaa xusbiga Kulmiye 10 sannadood uu dalka hogaaminayey, 5 sannadood iyo 5 sannadood oo kale, 10 sannadood buu maanta hogaaminayo oo u buuxsantay. 18 sannadood ayuu xusbi qaran ahaa xusbiga Kulmiye. 8 sannadood mucaarid buu ahaa, 10 sannadoodna wuxuu ahaa xusbilxaakim. Waxaan filayaa 15-ka sannadood soo socdana inuu hogaamin.
Waxa anna aan leeyahay oo aan anna guntan doonaa insha Allahu tacaala in madaxweyne ku-xigeenkii aragnay, madaxweynaheennuna waa nin isna dhalinyara, in 10 guurada Muuse Biixina aynu halkan joogno insha Allahu tacaala iyo madaxweynenimadiisana ku abshira, nin jecel iyo nin necebowba.
Hadalka labadaasi mas-uul waxaa jawaab kafta la socday kaga jawaabay Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo isagu xisbiga Kulmiye hore uga mid ahaa, hase yeeshee munaasibadda lagu casuumay.
Dee horta markii casuumadda lay sheegay ee madaxweyne ku-xigeenka ila soo hadlay, layma sheegin sababta. Waxa baan u qaatay madaxweyne ku-xigeenku ina bixinaya markii hore, laakiin markaan arkay halkaa inay 10 jirsatay xukuumadda Kulmiye, taana maan nixin oo dee waa xisbi aan ka tirsanaan jiray, golaha wakiiladana ku fadhiyo, asxaabtiisii iyo welina aan isku sii xidhannay. Sideedabana dee xisbiyadu wax bacnoo miiniska baawarka lagu gaadhayo waaye, cadaawad badani iyo wax badanoo inoo dhexeeyaa ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahabana si personally baan saaxiib u nahay, laakiin waanu dee kala yaro tagnay bar dhoweyn. Cabdicasiis baa yidhi hadduu joogi lahaaye. Horta Cabdicasiis iyo Xinif weyna sii raaceen oo markii horeyna mariya bay yidhaaheen, meel dhuxuun bay nagaga soo noqdeenoo dee haddii tiinii Ilaahay idiin qarxiyey inaad nagu sii digataan inaad joogtaa bay ahayd malaa meesha. Axmed Cabdidheerow, 25-ka sano u naga daa, 2 sano kordhina qaato, wixii dambe aan nagu sii. Wuxuu kaloo madaxweynuhu dee na xasuusiyey golaha iyaga baarlamaanku annagana muddo dhow waxa soo dhow 15-kii sannadood ee halkaa hawl baa ka soo korodheen. Annagana Sebtembar bay noogu, Octoobar bay noogu dhantay 15 guuradii. Dee markaa waa inay xasuumad samaynaa malaha.
Waxaa isna intaa kadib makarafa ka qaatay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama. Waxa uu ka warramay muddada dheer oo ay golaha wakiilada joogaan, wuxuuna ku baaqay in aan golaha si sharciya ay kaga tegayaan, hase yeeshee aan lagu dedejin in ay kuraasta banneeyaan.
Annagana tahaydu waa soo dhowdahay. Xildhibaanadaa 15-ka sano madaxweyne shaqaynayey ee idinla shaqaynayay aad ha u tuqaantuqinina, laakiin si qurux badan usii sagootiya, si qurux badan waqtigooda u eega, laakiin qasab ha nagaga dhigin horanana mar kasta 15 bay fadhiyeen tuqaantuqiya. Waxay nagu tahay baan filayaa in qarankan iyo xisbiganba aanu gashanay wax fara badan iyo tacab fara badan, iminkana aanu jecel lahay inaanu si qurux badan oo sharaf badan uga tagno tianu la tuqaantuqin.
Wasiir hore Cali Siciid Reygel ayaa jawaab isna ka bixiyey hadalka Xildhibaan Obama.
Xildhibaanadii lahaa dee hanoola dabaaldego, waanu 15 jirsanaye, ma xuma, kolleyba waa laydiin dabaaldegaya, ceeb maaha. Laakiin dee ragga halkan fadhiya isbeddel bay ku yimaadeen, mid mar labaad xulasho lagu soo qaato iyo mid doorasho ku yimiba. Laakiin niman dee kuraas iska fadhiyey dee 15 sannadood maaha. Marka idinka dabaaldegeen iyo xuskiina waxaan u malaya kaa waa laga tashan doonaa haddii lahayd.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye Oo ah siyaasi aan hadallada la gaban ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in xisbiga dad badan oo ka midii ay tabayaan xukuumadda, waxaanu yidhi:
Kelmadda kale waxaan odhanayaa mas-uuliyiinta 10 jirsatay iyo intayada kale ee dowladda ka midaba, dadkii xisbigu wuu ina la'yahay, inama hayo, way meehanabayaane. Bal dadkii innaguna aynu isu furanoo dadkii ina soo saaraynu ku 10 jirsanay iyo innaga isma haynee aynu ishella dadkii. Wasalaamu calaykum.
Waa xusbi 10 sano iyo in ka badanba looga fadhiyo inuu xukumo dalka, laakiin kelmadii aan odhan lahaa ee aan u soo kacayna Cabdikariim baa yidhi. Kelmadda anaa ha loo fiirsado, waa kelmad qiimale. Cabdikariim baa yidhi.
Dee waxaa la nin albaab garaacay ilaaq dalbay. Madaxweyne ku-xigeenkii labadan wasiire halka isku soo dhejiyey maanta waxay muujiyeen dee horta waayo aragnimo iyo taariikh dheer inay haystaan. Waxaa laga doonayaa maanta dadka iyagu soo wada eegaya oo Kulmiye iyagu soo wada eegayaae siday Kulmiye u dhisi lahaayeen ee u xidhiidhin lahaayeen ee xukuumadda iyo Kulmiye isugu xidhi lahaayeen maanta iyagaa laga raadinaya. Ilaa iyagaa waayo aragnimadii la soo baxay, cidima moogeen oo de waa kuwa bannaanka isu soo dhigay. Wax allaale wixii naga xumaada saddexdoodaasoo loo raacaya, ilaa madaxweyne iminka waa inaga maqan yahay.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud, oo u muuqday inuu jawaab ka bixinayo hadallada mas-uuliyiintaasi, waxa uu isna yidhi:
Waxaan u malaynayaa inaan cabasho yar jirtay oo ragga qaar ka soo yeedhay oo ahayd raggii hore iyo raggani, dadkii hore ee xilalka iyo kuwani hays barteen. Waar waa lays yaqaanaaye Caliyow, weliba cidi kaagama dhadhowo tanna bal bisika haynuu qabanno.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, wuxuu isna goobta ka yidhi:
Runtii ma aha sidaa inuu noqdo xisbigu ahaado mid nool had iyo jeerbaba. Axsaabtu sida caadigaa waxay leeyihiin kaadir bay leeyihiin, barnaamij bay leeyihiin, xubnay leeyihiin, waxay leeyihiin think tanks bay leeyihiin, amba mataqaana meelo loogu fekere bay leeyihiin. Xubnuhu, xubnaha maxay xisbiga had iyo jeer waxay dowladda ku ilaaliyaan inay dowladdu fulinayso barnaamijkeeda. Xisbiguna wuxuu ku jiraa oo ku nool yahay taageerada xubnihiisa. Lakiin innaga waxaad mooddaa runtii in arrimahaas inay qabyay naga yihiin baad mooddaa runtii. Waxaan ku talinayaa in runtii axsaabta ay noqdaan axsaab mar walbaba jirta, maaha marka doorashada, mar walbaba jirta.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo isagu munaasabadda sameeyey ayaa halkaasi ugu dambayntii ka hadlay, waxaanu madaxweyne ku-xigeenku u mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbigiisa.
Muddada 10-ka sannadood ee xilkaanu haynay, anoo uga mahadnaqaya labadii madaxweyne ku-xigeen, labadii madaxweyne ee runtii inoo gartay inaanu la daadahayno xilka weyn ee loo igmaday ee ku dhaarteen, annagana ay nooga dhigeen xubno taageeraya. Runtii indhaha macalina idinkama sheekayn karno horumarka uu xisbi Kulmiye uu gaadhsiiyey muddadii uu xilka hayey, gaadhsiiyey qarankan, hadday tahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyin, dhismayaal.
Ujeeddadan wax kale ma hayn, waxay ahayd in la isxasuusino uun. Dee 10 sanana hawl yar maaha. 10 sano hawshaynu soo qabannay iyo Kulmiye wuxuu dadaal galay waa wax laga dharagsan yahay runtii. Muddada maalintii gacanta lanoo saaray kitaabka 27-kii bishii toddobaad oo maanta ku buuxo 10-kii sannadood, runtii dee qaranka wax badanba nin walba intii kaga beegnayd ayuu soo qabanayay.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.